Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddigii loo xil saaray arrintii la xiriirtay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta oo ku bilowday warbixinta guddiga baarlamaaniga gaarka ee loo xilsaaray inay kasoo baaraandegaan qaraarka Golaha Wasiirada 6dii Sebteembar 2017 kuna saabsan dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa warbixintaasi golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah guddoomiyaha guddiga, isagoo xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay ansixiyaan.
Guddigu markii uu qiimeeyey xogta uu ka helay madaxda uu waraysiga la yeeshay, waxaa u soo ifbaxday in mucaahadooyinka caalamiga ah oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay aan aad looga warqabin. Saa darteed guddigu wuxuu ku talinayaa in ay lagama maarmaan tahay in la soo ururiyo dhammaan mucaahadooyinka, treaties, cahdiyada, conventions, heshiisyada, agreement, is-afgaradka, accord, brotokoolada iyo wixii la mid ah, oo tan iyo xorriyaddii 1960kii ilaa hadda dib loo raaco oo la badiyo loona qaybiyo dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, si ay go'aan qaadashadooda ugu sugnaato uguna fududaato. Sidoo kale in la geliyo baraha internetka si dadweynaha iyo ciddii kale oo danaynaysa ay si fudud xogogaal ugu noqoto arrimaha sharciyada iyo wixii iyaga ka qarsoon. Lifaaqyada warbixinta. Lifaaqa koowaad, lifaaqyada idinku xiran weeye. Lifaaqa koowaad magacaabista guddiga, lifaaqa labaad qaraarka golaha wasiirada, horeynu usoo akrinay, waa lifaaqa idinku qoran. Xubnaha golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, hawshaasi waqti bay nagu qaadatay, haddii la sii dabagelayana sannaday qaadan lahayd. Dadaal badan baan ka samaynay, odayayn baan ka samaynay, garasho fiican baa guddigaas ku soo shaqeeyey. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo talooyinka iyaga iyo soo jeedinta iyaga.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay warbixinta guddiga ayaa badankood taageeray warbixinta guddiga iyo qaabka uu soo diyaariyey.
Waxaana golaha sharafta leh maanta ka codsan lahaa, anigoo ayadaya saaxiibadii hore, shacabka Soomaaliyeed maanta barnaamijkan aad ayuu u sugayaa. Waxaynu nahay codkii shacabka, dabcan innagaa wakiiladoodii ah. Barnaamijkan inaynu maanta ansixinno qaraar ahaan, inaynu ansixinno oo qaraar baarlamaan uu noqdo.
Waxaan jeclaan lahaa in arrintani aynu noqonin arrin dabarta geedi socodka qarankeenna, marmarsiyana aan looga dhiganin in aynu isjiidno oo dowladdeennii iyo qarannimadeennii aynu maaragtay aynu dib u jiidno. Xildhibaanadii igu horreeyey way wada wanaajiyeen. Waxaa ku cad qoraalkan in sirdoonku information khalada xukuumadda siiyey, xukuumadduna informationka ay ku shaqaysay. Wax intaa ka badan oo lasii raadiyaa inayna jirin baan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la ansixiyo qoraalkan. Guddiguna waa mahadsan yahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka maanta shir guddoominayay ayaa codgeliyey warbixinta guddiga uu soo diyaariyey, waxaana ogolaatay 152 mudane, waxaa diiday lix xildhibaan, halka saddexna ay ka aamuseen, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Natiijada codaynta waxay noqotay saddex ka aamustay, lix diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax. Shirkeena maanta waa noo xiray.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.